Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Tixmaal. Waa barnaamijkii gabayga iyo gabayaada. Habeenkan caawaana marti sharafka koobaadi waxa weeye Cumar Cali Akaal oo ku magac dheer Oday, horey noogala qayb qaatay laba barnaamij oo ka mid ah barnaamijyadii Tixmaal. Waxaana barnaamijkan aan kusoo qaadaynaa dhowr qaybood. Qaybta hore waxa weeyaan heesaha dhaqankeena ka mid ah ee hees hawleedka loo yaqaano. Waxaana uu kaga hadli doonaa Cumar Cali Cakaal, Oday ku magac dheer, heesaha loo qaado xoolaha la dhaqdo. Waxaa marka hore aan jecelaha hadalka inaan siiyo Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo uu ka hadlo bal labada qaybood ee iminka jirta ee xagga dhaqanka.
Horta Oday wuxuu nagala qayb galay mid laba horta nagalama qayb galin Tixmaal. Wuxuuna ahaa kolka horeba qaybta baadiyaha ayuu si wanaagsan inoogu faahfaahiyey. Dhaqankeenu waxa weeyaan maanta laba qaybood weeyi. Qayb waxa weeyaan tan magaalada, tan cilmiga iyo bugaagta la galay. Midina waxa weeyaan tii hore ee aynu hore u haynay. Kolkaa taa hore aynu u haynay waxa weeyaan geelii, waa adhigii, waa dhulkii, waxaasoo dhan kolka la isku geeyo, waa hawadii, waa xilliyadii dabaylihii, waxaasoo dhan baa laga sameeyaa yaa u asal. Xitaa kan kale ee magaalada aan idhaahdo ee dhalinyarada ama aqoonta leh ay soo qaataan iyagoo qudhooda ama diinta ay soo qaataan ama wax kale ay soo qaataan, laakiin haddana weli kiiba unbaa saldhig u ah. Kolkaa Oday maalintii horena si wanaagsan buu halkaa inooga waday, maantana tii baynu ku celinaynaa oo haddii la yidhaahdo dee taasi wax dhammaanaya maahee, waxa weeyaan alaabtii qayriinayda laga sameynaya gabayga weeyaan alaabta inoo akhriyi doonaa.
Mahadsanid. Oday waxa uu barnaamijkan kaga hadli doonaa heesaha marka hore aan sheegnay, hees hawleedka oo isagu uu bixiyey
Hanti iyo Heesaheedii.
Hanti iyo Heesaheedii. Waxaana aad kaga hadli doontaa guud ahaan xoolaha la dhaqdo.
Xoolaha la dhaqdo.
Oo kale ah.
Oo kale ah in arig iyo ishin. Kolka la yidhaha haddana u kala baxa afarta madheerey iyo labada qoobley.
Madheerey waa inta
waa intay dhashe geela, lo'da, idaha iyo riyaha, iyo labada qoobley oo lagu sheego fardaha iyo dameeraha.
Weta.
Waxa aan kaga hadlayaa, aan jeclahay inaan kaga hadlo geela.
Geelaad ka horeynaysa.
Geelaan ku horeynaya.
Maxaad geela ugu horeynaysa?
Waxaa ugu horeynaya ruux. Geel ruux waa geel, ruux baa lagu qiyaasay. Ruuxu waa geel, reerna waa ari. Iyada sidaa tahay waxaa la geela geel niman lahayn waa intoo lagu guhaadshaayey ganuunta oo nin kale kuu lisaa gaajabeel ma leh. Geela iyaa maaragtay horta mudnaanta koowaad geela ayaan siinaynaa.
Xagga xoolaha waxaa la yidhi waa waxa ka yaatay xeer leh, xeer loo samaysta.
Waa xeer buu leeyahay geelu, xeer buu leeyahay. Waxaa laga ogol yahay reer kastaba 9 halaad inay joogaan, oo saddex dhaxal tahay, oo saddex dhaban tahay, oo saddex dhiblo tahay, oo saddex jiifto, oo saddex joogto, oo saddex jilib xidhan tahay. Wixii aad iibsatay amba aabbaha kaaga hadhay waa dhaxal oo way jiifaan, waa saddexda jiifta. Saddexda joogta waa wixii idada walaasha aad ka qaadatee jooga, waa dhaban oo gabar buu ka joogaa. Saddexda jilib xidhan waa saddex ay dhaleen saddexdaa dhabankii, saddexda joogta oo amba dhaban unbaa geela ku heshaa, amba dhible oo hooyadaabaa loo soo diiqay adoo aabbaha ka sayn go'ay iyo hooyada mirin yaroo abtigaa ka soo qaaday geel noqotaa. Geelaa dhaban buu waa dhible.
Waa dhible.
Sidaasaa geela maaragtay
Intaan heesaha geela loo tiriyo aan u gelin, bal waxa aad ka warantaa geela siduu inuu kusoo innaga nagu soo galay.
Geel Taariikh ahaan waxaa la yidhi geela qaaradan jooga waxaa laga qaatay nimanka la yidhaha Yahabuhu.
taariikh ahaan. Yahaabur.
Ha, nimankaasi waxay ahayn baa la yidhi saddex nin oo xoog waaweyn. Dagaal baa nimanka lala galay. 19 caana maal iyaa lagu wadaa layidhi dagaal. 50 nin baa hayno, shan kolkay kusoo hadheen iyaa laga hoydaa layidhi oo la kari waayo. 50kii nin kolka ay shani hadhay iyaa baqa looga jaatay, saddex shantii nin baa laga baxsaday. Waxaa loo diraa la yidhi gabadh.
Saddex habeen markay gabadhii ay la joogtay raggii iyo weerar lagu soo celiyaan, raggaasi geedaha iyo qaadaya maligeedka oo dhan bay baarka qabanayay oo hujinayana ku aayeen baa dadka.
Waa qofka weyn baa nabiga haabur.
Iyo haabur geedka intuu hujiyo qofka ku aaciyey oo lagu aaciyey dhayaartii saddex kolkay gabadhii la joogtay, geedihii nimankii soo tuureen koodii laga arkay dhiig gacanta leefay, dhiig baa laga arkay geedihii.
Iyo hawlkaasa la
Waxaa loo malay inay gacanta xooriyeen geedahan. Saddex cisho markii hadday doonta, maalinta toddobaad dale lagu noqday, waxaa la arkay geedkii raggii geedihii lololaayo oo rujin kari la oo ka goyn kari la meeshii.
Ma way daaleen.
Way daaleen.
Garanay.
Maalin sideedaadiidana waaba la galayba. Waa kii halkii dee la fadhiisiya la dhahaa abuuriinada arday guryadan uu horaa degay oo iskaga tegay adna ka aguug. Waa meeshii aburiina, waa meesha geela ragga lagu galay aburiina, qabiilooyinka aburiina.
Weliba intaan kugu daray, inta gabadha waxay samaysaa layidhi, kolkay u tagtay ayay tiri dee saddexdiina nin dee igu soo heshiiya. Horta dagaal ba dhexdooda ka riday. Ya, waa arrin waxay daaliyeen dagaalkii dhexdooda
Waa sidaa waxa daayey, waa dagaalka dhexdooda dhex maray. Way tahay. Taasi waxa weeye sidii taariikh ahaan ama sheeko ahaan la yidhaahdo in geela aan ku dhaxalnay.
geela nagu soo galay.
Bal aad ka warrantaa nidaamka geela haddana uu leeyahay ee lagu kala sarreeyo. Waxaa jirta ineytaa la yidhaahdaa.
Nidaamku geela uu leeyahay waxaa la yidhi geela nin iyo nimayaal baa jira, nin iyo nimayaal baa jira. Ninku waxa weeyaan ilaytaha ninka la yidhaha oo waa ninka geela u maareeya, nimayaalkuna waa kuwan ilaaliya. Haddaba ninkan ilayta la yidhaahdo waa inuu saddex shahaado haysta. Markaan afkii magaalada ku maqnayno, waa inuu yahano garyaqaan, waa inuu ahaado siinigeelu dixna gudab ugu yeelo oona gardaroonin ninkan, inuuna qaldamin, waa inuu garyaqaan ahaado, waa inuu geelyaqaan ahaado ou dhaqo ou dhowro, sida loo dhaqo iyo sida loo dhowroba waa inuu yaqaano geelyaqaan ahaado. Waa inuu ninku gaashaan yaqaan ahaado, gaashaan qabadka haddii lagu galo waa inuu gaadhsiiya waktigeeda. Xalay afartii baa la galay, kol hadduu waktigii la lisaayey gaadhsiiyo dadka iyaa u safta geel oo la yidhahdo waktigii la lisaayey ku gurmada. Shanta subaxnimo hadduu soo gaadhsiiyo ninkaas way ka dhan tahay. Waa waktigii la lisaayey, iyada isbixinaysaba. Waa waktigii la lisaayey baa la yidhaha rida xigsinta, xigsinta awga iyo aroortaba, saddexdaaba gurmadkaaga ma baahnaba haddaad adigu ku sinta waktigii la lisaayey.
Kolkaas sidee raggu u kala sarreeyaan jaranjarada?
Waxay u kala sarreeyaan ulinti iyaa la yidhaha, waa ninka geela u maareeya. Waxaa kale oo magac leh ilmaha yar geela lagu korinayo. Odaygu laba nin buu geela ka tooda, ninka u maareynaya iyo ilmaha yaray korinayso hasho basruufaysa dee.
Ineytana maa la yidhaha, sooreysna maa la yidhaha?
Sooreysku waa raggan la yidhaa soobirka la yidhaa. Geel haddaan soobirada loo tumin uu samaadaa laygu odhin.
Hadduu geelu sooreys lahayn, subeeraduna kala cabsan, uu sabcada lama odhan.
Haa, Uu samaada laygu odhin. Soobirku waa ninka dee saddex meelood buu kala degayaa geel: ramadka iyo geela kale ee galida la yidhaa iyo horweynta, saddex horuu leeyahay. Haddaba geelu sidaas ayuu raggu u kala sarreeya.
Heesaha geela.
Heesaha geelu saddex, geelu saddex aragtiyood buu leeyahay: kolkuu carrada fadhiyo, kolkuu cawska daaqayo, kolkuu ceelka cabiyo. Kolkuu carrada cawska daaqayo oo galabtii sii hoyanayo amba subaxdii soofayo ee hashu ay ku hor socoto, awrkii qooqnaa uu daba socdaa. Anigana doobi yar baan sitay, waxaan xasuusanay iyo eeba yara daba jaban, awrka dabarkiyo doobta caar kale uula daalaye mala daba kacay, ama doobiga doobi caanood eeba daba jaban waan la daaliye ma la daba kacay. Waa kolkay subaxdii amba galabtii ay hoyanayso. Markay daaqayso ma lihin hees, waa kolba sidaa aad tidhaahdo. Waxaa jirta kolka ay aroorto, aragtida koowaad ee ugu qurux badan geela waa aroorka. Markay sabada joogto, way soo joogsatay xalay afartii xeradeedii ka kacday, toddobadii baa yay ka yeedhaysaa sabada, way joogtaa baa la leeyahay. Ragii ceelka joogay dee u sii ceelyood iyo dee cod buu bixinaya wuu la yidhaahdo. Kolkaabuu ku dhacayaa ceelku leeyahay waa ta yeedhaye, waa ta yowlehe yeedhanayse e yeelahayge maadu yeedhaan buu leeyahay ninkii danta iska naqan yahay kolkaas. Ha, Kolkaasay soo dhacaysaa dee soo horaa kolkuu yidhaahdo soo horaydo soo hormarayaa buu leeyahay. Hormada hormada haddaan laga horin waa ku hagaro, way hor tugan tahay hadday ka kala bixin weydaan. Kolkay biyaha dee afka geliso biyuu leeyahay bisinka u qabo oo biyaha sii buu leeyahay. Kii kale dusha joogaa lee bisinka cusub Allah la cuskaday, bisinka waa quraanka wax danba soo
Allah la cuskaday.
Allah ka horreeyey.
Allah ka horreeyey buu leeyahay.
Jiritaanka.
Haa, bismillah alle bisinka cusub Allah la cuskaday buu leeyahay. Kolkaa dee haddeetooda waa ku xaragoonaya ninka ceelka gunta ku jira ismacnaynaya dee kolkaa waxa uu soo dirayay buu dee kala sheegsheegaya meeshay marayaan biyo. Kana hooyo ha gudoontay waa kolkuu gorofka ridayo halgaraadiyo halgudda u gee. Kana hooyo horaad maalada horaayo u gee. Kana hooyo habee dacwada hoo iskaga may halig haragay haligaysaa halgaraadkay hurgufiya waa kolkay sidaa biyaha yar tidhaahdo ee timaha saa usoo roganay sidaa yar leedahay ee naarka afka kolba ku celiso miyay cunaysaa buu leeyahay, miyay cunaysaa buu leeyahay. Halig haragay haligaysaa halgaraadkay hurgufiya dee kolkaa hees kasta oo la yidhaha gelay waa lagu yar nagaadaa, wuu ku celceliyaa saa tanna hooyo ha guddoonte halgaraadkiyo halgudda ugee. Kana hooyo horaad maalada horayo ugee kuwa hor jooga. Tanna hooyo aniga waxba iguma aha dee aniga habee dacwada hoo iskaga maydh heliyadeedii heelayeydu heelamaalkuna heela mootuu soo humaagsaday yani itaal ma lihin gardada kuwii geli jiray waa kaalinta adag weyn gardawaxda loo joogsado ee gorofka ninkuu dee dhaqdhaqaaqo hadduu gardawax ay leedahay taasoo qoga waa ceelka ninka hoos loo yar eego ee ninkan sin u shubay waa kuwan la yidhaahdo laysku ayriyaaba ama gabdhaha laysku siiyaaba ee ceelka kaalinta adag leh ee gardawaaxda leh odaygu yar dul joogsadaayo gardawaaxyada kuwii geli jiray miyay guureen, miyay gaareen, miyuu guursaday, ma gabdhaha sabay, xaguu galay go'e, xaguu maray buu leeyahay.
Oo sidaa awgeed una geeljiru u guursan ilaa 40 gaadhay.
Ilaa 40 gaadhi sidaas uba guursanba haddaan kaa haro oon halka u dhaco maxaan haystaa waan isku hadlayn buu kuleeyahay. Markaa buu leeyahay milix ololkii maadii shalay galab ma maqlaynin oo kolkay haraadnayn ooyeysi ku bal mar ii celi oo imaqashiin maxaad lahayd shalay tooliyade Hoyoladani laabta gubatiyo loonkii shalay bi'e oo labxada wixii shalay oo tale milix ololkii uu ku yar nagaadaa oo ku xarogoodaa.
Haye. Wayta.
Haa, milix ololkii maadii shalay galab ma maqlaynin bal mar ii celi oo imaqashi shalay solantoy suban harise salaama ragley buu ku leeyahay. Salaama kol haddii kaa dhaqaaqdo kuguma soo noqoto.
Salaama ragley.
Ha sini kulula buu leeyahay. Salaama ragley kol hadday kaa dhaqaaqdo Ma soo laabanto, iyadoo celiyo way kaa dhaqaaqaysaa sidii raxan farow oo farda eriyeen waan la fuuline fankii waladida waa kolkay sidaa biyaha ugu wada foorarsato jeedada isku sintaay oo waxaad moodaysaa inuu mitir dhinacaaba iska wada xidhaa bidixda oo dhinacaaba xal kaga imataa iyo labada kolka afka gelis ee saa u yar oo timbe kol buu leeyahay hooyaladane laabta gubati loonka shalay bi oo labxada qo lowgan dalabta leh ee daldhumaha leh ee dudada weyn wuu dul dhigan jiray ama dabadeed wuu iska diri jiray marig madaxyada afartan mijood aan kuu maydha eh meel iskugu keen waa kolku halkan soo wada geli buu ku leeyahay.
Ma soo noqoto.
Anaa dee waa kolku biyo uun ay
Haye.
Kolkaasi waa kolka ay biyaha ku shubayso.
Kolka biyaha shubaysa.
Ha, waa kolkay maraysay baa hadha.
Ha, mariska, mariska.
Mariski baa.
Hay, soco.
Kolka ayuu yar baxaya waa la maraysiiyo kamiinay ahayd. Kamiinta waa kolka ay kulushahay weeyaan. Waxay ka biyo badan tahay mariska. Biyihii horaa ku jabay oo jirkiibaa wada qoyay way wada fido kolka sidaa u jabsan way soo laabnay way nuugi haddii.
Bacteria horta heesta.
Waa la marisiyo kamiinay ahee waa hadda ma iskugu mid baa ehe waa la dhishay inta dhiman ehe malaba dhidhintiro ehe waa la dhidhintiro ehe waa hadda dhaanso dhaqaaqe ehe waa hadda dheera dhulkii ehe layesaa kana dhawaa ehe waa hala away odaygii ehe layo eebada yaryo ehe.
Wehalla ebada yariye laya ku agjoogi jiray, wehalla ku agjoogi jiray, hoy wehalla kabala candhadheere, wehadda kabala candhadheere, hoy laya kibireg iskulaaye, wehalla kibireg iskulaaye, hey laya galin madhayalaye, wehalla galin madhayalaye, hoy malada galin jiray gabowye. Waa sidaa wey kolka mariskeeduna waa.
Tukal ma jirtaa mariska una oo sawradka?
Ta jirti waa tu iyada una iyada codka waa ka
Kolkuu fadhiyo haddana geelu hoos maday.
ha kolka uu geelu fadhiyo, xeradiisunbuu fadhiya, kolka xerada fadhiyo weeyaan. Wuxuu leeyahay gabay amba guux. Geelow lisaaney qabaqabey, geelow lisaaney, guux buu leeyahay kolkuu fadhiyo weeyaanay. Dee raamsiga amba la yar maalo ee dee caanuhu ku yar hor joogaan, dee martiduna laga yar wada gacan dhigo. Geelow lisaaney, geel jirkaa isdhacaydiya, qolaa la sheegay, mid baa la sheegaya. Geelow lisaaney qabaqabey, geelow lisaaney, geelow lisaaney oo qabuuray leeyihiiney, leeyihiiney, qaydka sarewey wada ridaaney, wada ridaaney, kolba hashii qaabley qarshaaney, wee qarshaaney, qoofilkana uma qaayiba. Geel yar xunaajan iyo kaasoo yar le lisaanoo ku Qabaqabay geela u lisaan, way dhaafdhaafaan, way dhaafdhaafaan, kolba hashii qaabley qarshaan, caanaha badan lay
Lisaan waa maxay? Qabaqabay leeyahay lisaan.
Way qarsadeen.
qarsadaanoo jan iyo wax qarqaraadba dadka iskaga khaarijiyaano, waa bakaylo, waxbay khabaystaan.
Waa bakhaylin.
Taasi waa kolka uu guuxaayo, hadduu gabayna uu leeyahay. Golo lagu miglada oo martida laysku garisiiyo, golo lagu miglada oo martida laysku garisiiyo, hayarduu la gajada la hoyan geelow adigale. Hadduu doono iskaga yar nastaayo. Waa kii lahaa hal baa oloshay oo waxay tidhi sow islaan maysid. Waxaan idhi maxaa kula abjaday, waana ku ogeyn.
Maxaa ku helay?
Waxay tidhi wax jeele eg iyaa galay jirkaygii. Waxaan idhi halkeed garanayoon kugu hagaajaa. Waxay tidhi halkaan geli jiriyo gubanayay geey. Waxaan idhi gubano abaarooday oo ari ka siige. Waxay tidhi gelgelin baa ordhigaysa gulaan ma leh. Waxaan idhi habaar qabe rag baan laga hoyaaday. Waxay tidhi hubkaagan miyaad ila hareer joogtid. Waxaan idhi habeen iyo hurdaa layna haadsanay. Waxay tidhi kolkaa lay galan ololka googay oo ku kicin bay tiri, kolkaa igee meesha buu yidhi, sidaa baan u wadaa buu. Kolkaa intaa yar buu sidii baan de u wadaa buu leeyahay. Kolkaa waxay meesha fadhido halkii igee tidhi iyaan baan geynayaa.
Miyuun baan geynaya.
Horta maxaa loo yidhaha kolka geela lasoo dhex galo ninka baa la yidhi ama ishaad ha hayso ama ushaad ha hayso.
Xeerka geelay ku jirtaa. Waxaa la yidhi ninka geela la joogo horta waxaa la yidhi geeridii baa la yidhi ninaad garanaya geeljira ku roon tahay. Waxay ugu roon tahay ninkan waa la dhaariyey. Waxaa la yidhi ambaa ushaadu ha dhowdo, ambaa ishaadu ha hayso. Waa in amba sidan ugu tiirsanow, amba intana kuu jirto. Haddii aad ka hormarto ood ilcaan bixin weyda, odhan weyda geela ayaa la jooga, intaad geela cilibkiisa soo geli oo adoo geela dhex socda lagu arko, waa lagu dilaya.
Waa lagu dilaya.
Waa inaad intaad cilibka shishe joogta aad tidhaa geela ayaa la jooga, waa inaad tidhaa. Kolkaasuu kuu hadlayaa qofkii. Kolka amba soo dhex mara amba dusha ka mara, waa la ogolaya kolka.
Haddaad iska soo dhex marto waa kow.
Waa kow adiga oon waa naadaa la yidhi geela iyo idahaba. Isaga oon ogeyn haddaa lagugu dhex arkay idaha amba geela lagugu dhex arkay, saad ku baxday adagta. Kolkaa sidaas baa layidhi ninka geeljirkii waa nin la yidhi ambaa ushaadu ha dhowdo, ambaa ishaadu ha hayso.
Ishaada ha hay.
Haddaad hor marto way ku dhammaan de, amba isagun baad gacanta ku horreyn ambay adig ha.
Wayta wayta lo'dahay.
Lo'da marka ugu horeysa ninkii lahaa lo'da wuxuu yidhi, ninkii lahaa kolkuu waraabinayay, ruuxu waa geel buu yidhi, ruux wuxuu sheegay
Ruux waa geel.
reerna waa arig buu yidhi, kaama reebina buu yidhi adiga kolkuu roogdo ee ramaash baxa raaxa waa adig buu yidhi.
Haan ruclaysiyo.
Haan ruclaysa raaxa waa adig buu yidhi. Ha, midda kale Waxaa la yidhi
Kolka uu roob do-o ee waqtigu barwaaqo yahay unba adu oo tahay oo dee raaxa tahay, inta kale matid.
oo raamalasbaxo unbaad xoola tahay laf Ha, marka waxaa la yidhi intay col kuu geysay kugu cidaa baa la yidhi lo'y dhibaatada ay leedahay lo intay col kuu geyso iyo haddana kugu cidaa baa la yidhi. Dee waa lagugu sara kacay, waa lagu diliba, halistaa bay leedahay. Laakiin dee kolkuu dee ninkuu shubayo waa kii lahaa xayow taagani xayow xeradii weli xag lacag iyo xabkii kaga tegi lo'du dee burkay cuntaa buraanburiya ayuu yidhi, buraanburiidlaah bursamayla sheeka way tagtay buu yidhi, laakiin tiraada way nooshahay buu yidhi, way burburiya, waxbay burburinaysaa, buraanburiye buraanburiidlaan sheeke waxay way dhamaatay bursamaydlaan buu yidhi.
Waa dhamaatay.
Ha, saasuu leeyahay lo'duna.
Lo'da waa intaa.
Waa intaa.
Dameeraha.
Waxaa la yidhi nin dameerka cayr maaha baa marka koowaad.
Hay.
Nin baa gabar qaadaa la yidho, waa ninka waa cayra, dee gabadha ka soo qaataa la yidhi, dameer buu leeyahay la yidhi. Waa loo daayay ninkii gabadha u guursaday. Waxaa la yidhi nin dameer la cayr maaha, ha waa dameeraha. Lix laxaad baa la siiyaa dameerka oo deerrasamo. Dameerkii un muddo lix laxaad ugu bedelay gabadhi oo diracda kolkay idhay dhaleenba lix baa u dhashay yad wixii kale jugta ku haysan baa la arkay. Kolkaas baa la yidhi run aa noqotay, nin dameerka cayr maaha lix laxaad. Dee nin baa qooqay oo xogay yaroo ayo nin dameer gabadh buu la heesaa heella ka tumay, nin dameer labadan labadeeye anuu baraadho bannaan miyaan ahay buu yidhi.
Bal ala buxaadinani.
Banaaniya yaa nin dameer laabada ogeydeen buu. Dameeruhu waatii lahayd gaadeeriye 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 gaagaab.
Ku luqa.
Ha, gaadeeriye gaadeeriyo gaadeeriye gaagaab, dadka kale u gaadeeriyo anageel yartaydii gaadeeriye guradaada galxareeda laga helay, galxareeda laga helay wey gacantaydu gaadhaa, gacantaydu gaadhaayo gacal laga waraabshaa geelaha jiljiibsanaya ee joog lagu rartaydii geelaha cadaadaya ee macdaa da'awley darbaley dameerta madow maan loo dalbaadego bakle maan loo dalbaadego oo nayl dabada loo jaro bakle labadeenna rooraysuyo reerkuba ku nool yahay inakoo dhallaankeenii dhaadhaada ku hayaa, dhaadhaada ku hayaayo maxaa dhigay la leeyahay waxaan afka beerta ku mariyaa dambarkaaga loo nacay maqoobkaagan xerada lahunbaa xaaraanta kaa dhigay. Sidii kale de xoola waa tahay.
Xoola waa tahay.
Midda kale waxaan kugu daray aan jecelahay Maxamed Sheekh Daahiro, waxaa la yidhaha adduunyada waxa xoola dhaqdo dameer wax ka mag badani ma jirto.
Hay.
Haye.
Dameerta waa shayga qura oo xoolaha la dhaqdo uga mag badan. Haddii baa la yidhi ceelka dameerta ceelka lagu dilay 6 laxaad iyo 3 riyaad iyay baxdaa. Kolkaa haddaad bixin weydan subaxii waageed beriyo berri baa kugu biirta.
Canteerada jira. Hay.
Idan maalin kasta ceelkii joogtaa rida waxay qaadaa saddex qaridoo qaridkiiba lix dhala laga bixiyey.
Dameerta.
Dameerta.
Qiimaheedu waa 6 laxaad. Ceelka kolka lagu dilo qofka dila waa la habaaraa, Ilaahay ku dhuungoo baa la yidhaha, ummaddii buu dhuungooyey.
Hadda waa biyihiine. Ha, ina waa biyihii nolosha.
Ilaahay ku dhuungoo baa la yidhaha. Gabadha hadday uurya hadday tahay waa balaayada ummadda dhuungoysa baa la yidhaha, cidina ma guursataba Ilaahay dhuungo ummaddii bay dhuungoysay baa la yidhaha.
Ha, waa biyaha daraaddeed.
Waa biyaha daraaddeed. Nin hadduu yahayna dhuungoo baa la yidhaha magaciisaba. Ummadda oo dhan ma barayso habeen waa ninkii dameerta dilay baa la Ilaahay dhuungo.
Xoogaa heesaweedka iyadu intaas ku wadan tahay.
Intaas bay hees hawleedda.
Jaamac u yaraa heesta looda.
Jaamac.
Jaamac.
Waxa weeye horta haddaad maqashaan hees hawleed, haddaad maqashaan waa cilmihi. Markaas dee wuxuu doono uu ninku hayala haddaba magaaladana way saamaynaysaa dadka hawlaha haya.
Ha.
Kolkaa waa la isku tilmaamay. Kolkaa ceelka kolka la hameenkii raggu baryo oo la qodo ceelka ceelaya wax la yidhaa ayaa la sii jira oo waata la yidhaa ceelalyada hore ciidan adag iyo ceel ma ku ahay. Markaas kolkaa soo baxda dee yaa dee arkayaan kolkaa buu war soo baxday lo wadnaad garan waa teedi. Kolkaa wuxuu leeyahay hadduu geesaha soo yar godan yahay Uu gadoobada giir ku leeyahay waaban garanno, waa guryaha yaga, waa hebel iyo hebel baa
Waan garanaynaa, waa loo.
Kolkaa buu yidhi hadduu hayshiyo horaadada lulo uuna haybsado dilba neheliyo wuuba nahaya. Halkaan soo maray buu garan ceelka inuu usii qoday muu garan buu leeyahay. Kolkaa wuxuu leeyahay wixii uu wanaag lahaa iyo wixii uu xasuustinayaa dee dadka. Oo wuxuu yidhi caano saafiya oo si noolba leh suubanow cilmi saaka laga maal dhaydi muna dhabin oo dhowaan yimid dharaaraha hore wuu dhaliilin jiray sidii dhaydii daayinka lahayd looga dhami jiray mau dhansiina wiilay baydadu baaca weynayn oo bilaawuhu beerka kaga dhegin baylaha kuma tiro. Rag cunidiyo calool waa mide ciidan saysdheer.
Waa isku mid.
Kolkaa kolkuu dibta ka hadlayay wuxuu yidhi naaga dhidida dhayma lulamine dherey kariye, raggoo dhidida dhayma lulamine wax dhibaa helay, geeloo dhidida dhayma lulamine dhigac lagu raray, giira dhidida dhayma lulamine wuu dhagoontiye ilan xoolaha biyaa uu kaga xun yahay yaa.
Soco soco.
Oo dee ayaamaha labu qabaa ama iyar buu dee qabaa isagu. Kolkaa wuxuu leeyahay waaba balado waa basari kibir, ragga baladii waa bakaylnimo, geela beledii waa bishuu gubo, giiro beledii waa biyaysay. Isagu dee iyuu ogyahay.
Biyuba.
Yaa
Markaas wuxuu sheegayaa inaa kolkuu irmaan yahay subag laga dhigo oo la wada jecel yahay, kolkuu burana dee ragga unubaa dee xirgey. Kolkuu taa ka hadlayay wuxuu yidhi guduudanihii guga laga dhigay gambooley iyo garcadow oday ya isku gumayoo ya isku gacashaday anse go'ayoo goonibaana maanta dee anigoo baa kula baxo subagii waana lala haray oo dee dadkaasaa la igu leeyay. Markaas waxa ay ku fadhidaa cilmi oo dhan baa ku dhan. Wuxuu yidhi cadow soo baxay oo ku beegsaday kaama baqanino bay libaaxiyo beerka ma u dhigay oo ma baacsaday. Haddii dee colku soo galo Ma socon.
Ma socon buu. Ma baxsan buu.
Diyaar baan hadduu yidhi. Kolkaasuu yidhi dee door yara xuni meel xun kama rogo marti kama sago maalisteedu maqaaban yahay. Inanka hawlaha ka meeraysta weyn waxa uu sheegay caanahana dee dadka wuu ka badsadaa ayuu.
Kaasoo Hawshan oo ka yaraystaa.
Hawshana wuu ka yaraysta.
Haye.
Way tahay.
Haye.
Mahadsanid Jaamac. Waxaan u gallay fardihii. Iminka fardaha waxbaad ka haysa, inkastoo dhulkeenu badanaa uu farda lahayn.
Xagga galbeedka farduhu.
Farduhu dhulka iyaga way ku yaraayeen sida runtaa, laakiin waxaan aan joogay in badan bil lagu yaqaanay markii hore sheekoodu haraa ahayd dad afka ku wada haya. Sheekada igu cajab badneed baan ka soo qaatay daarta markuu faraska keenay carooska oo ninka kalena ayga keenay yaa sheekadeedii i cajabisay.
Haye.
Nin baa faras keenaa la yidhi caroos oo intuu ku ciyaarsiiyey buu gabadha iyo wiilka hor joojiyo uu ku geeraaray. Wuxuu yidhi ka 80 80 buu yidhi, ka 80 halaad buu yidhi, oo baradii isku saydhay buu yidhi, oo baarqabkiina hor joog dhex jooga buu yidhi, xamarsayn bahaleed bay ku siisan lahaa buu yidhi faraskii. Maya buu nacam. Kii kale aygii buu soo horjoojiyay ay cadowdeed aad u kolkaasuu yidhi ka 80 80 buu yidhi ninkii ayga waday, ka 80 sagaare buu yidhi, oo jirigii isku saydhay buu yidhi, atoorkiina dhex joogo xuruufsay bahaleed bay laku siisan lahaa buu yidhi. Kolka aygiiba kolka aygii baa yeeshay sayntii bahalka u ekaadoo ninkii faraska watay waxaa la yidhi gabay geeraarka aygaa tirisay baa laga yidhi faraska u tirisay xeerada isku sintii arooska lahaa ninkii aygaa la siiyey.
Bahalnimada.
Way tahay.
Waa lagu dacweeyey ninkii.
Way tahay.
Waxaa la yidhi maxaad ragga faraska ayga ugu, waxaa la yidhi ragga adhiilaydii baa yidhi faras nin laho baafuule nin lahoona hafaaniyo naga Weliba inta kale waxaan jeclahay Maxamed Sheekh Daar inaan jeclahay faraska halista uu ummadda u lahaa.
Hadda kadib.
Ninka laga qaatay faras ee saaxiibkii ka qaatay, ninka raacay faraska igu qaad yidhi, ninka kale lagu qabtay lagu dilay. Nin baa nin faraskii ka ergistaystay saaxiibkiya, Isagoo ninkii wato buu nin raacay kale oo saaxiibkii ninkii oo la socda arkay nin ay baalgaare ahayna faras hor wata. Wuxuu yidhi ninkaa baalgaarana igu qabo faraska. Faraskii buu ugu qabtay, waa la dilay. Waxaa lagu horreeyey ninkii faraska lahaa oo la yidhi ninkii waxaa lagu dilay faraskiiba helay. Geeliisii waa la qaaday ninkii faraska lahaa, isagoo kii ninka dilay iyo kii qabtay waa loo ogi. Kolkaas sida dhulka loogu dabargooyey waxay yeelatay halis, halis, halis weyn.
Ilaahayna dhaafaa.
Hayna dhaafo baa la yidhi dhulka.
Way tahay. Idaha.
Idaha, iduhu waxay la dhaxal galaan geela.
Xoolo la dhaqdaayo waa
Waa geel iyo waa Ido.
Ido.
Mid aad kolkuu kaa jabo aad ku qaadatay iyo midaad ku boolaysatay. Ninkiibaa geeli ku jabay, awr baad ku qaadatay, reerkii u dhaweyn baad keentay, dee neef wanoo 6 jirahun baad Ha, midaad ku soo qaaday iyo iyo midaad u qasho Iyuu noqday.
U qali. Meego iyuu noqday.
Saasay geel iyo ido isku dhaxal galaan, waana isku magac. Ha, shimbir baa odhan jirtay idawaadada, idawaadada haweenka odhan jirto, annaga u bedeli jiray idawaadada riyawaafood baan odhan jiray. Ha, annana shimbir kale u matali jiray. Iduhu sidaasay dawo u yihiin. Kolka geelna waa la magac oo deyla la wada yidha deylo. Kolka deed idaha ma ragga u heesa oo kolka ceelka ka waraabinaya.
Uu yidhaa.
Laba wuxuu yidhahdee kolka biyaha shubay, dayloy dar maran oo doqon ku jiro wuu kugu duliyey, haw soo dildilin oo soo dildilisa, kolka biyaha kusoo cararaysa si dildilada usoo cararta.
Xoog buu soo socota.
Xoog ba usoo socotaa oo orodkeeda dhan camal dildila. Ha, kolkaa wuu daylay dar maran oo doqon ku jiro wuu kugu duliye, ha u soo dildilinn, sidii odo leg cunay oo nabi u taal oo madax fuqiy fooda ugu jiro foolaalidoy fool loo malay biyaha ka dhigayto inay dhalaysaad moodaa.
Taa.
Walaaliday.
Ha.
Fool loo maleh.
Fool loo malay. Intaas waa inta ay leeyihiin.
Geelu.
Ha, hablaha badiyaa jiray habluhu.
Hablaha inta u badanayda hablaha laba cod, laba waxay leeyihiin, laba gud bay kaga hadlaan. Mid waa kolka ay laydin, mid waa kolka ay soo hoynayaan ee meel dheer bay ku sooftayoo way inay hore usoo dhigtay doonaysaa, hore usoo qaaday oo way soo dhaqaajisay way ku daba jirtaa geela geelo geelo, waa kolka magaca geelo oo kale, geela geelo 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 hubiya bay tira gabadh, geelo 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 gaaladu hubiye, geelo gaaladu laye gel male hubiye, liye gel male oo gabdha cas male hubiye, gabdha cas male oo la guursado hubiye, la guursado oo la garab dego hubiye, la garab dego oo la gacalsado hubiye. Waa kaa.
Waa gaalaawi, waa gaalada maaha.
Haa, gaala gaala bay tiri. Kolkaa kaabay leedahay.
Ta labaad.
Oo ta labaad waa marka ay dhaartooda hadhisay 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 hadhisay, laydha cadceedda raacinaysa ee meelaha casar dheer bay dareerinaysa, laydh laydha ladan hehe, laydhaa la raacayo hehe, lagulaama doomaayo hehe ya bay tidhaahdaa. Soo dareerey soo dareero hehe, soo dareerdayda afmadowo hehe, soo dareer dadabyada caddeeyo hehe, soo dareeraan ku daawadeeyo hehe ya. Saas bay kolkaa.
Way tahay. Intaan kaga nasanno ee riyaha ugu dambeyn intaanan u geyn Gabayadii kuwa u tirisay kuwa hore tiriyey waa wixii gabaya.
Gabayada.
Ha, riyaha, riyuhu markaa sheekadooda aatay kolka geela iyo idaha iyo lo'da aan eego, rekoorkii iyagaaba haystaba xoolaha barsake haddana afkii magaalada ku macnayno barsakee u lahay shan dhalinyarada dee
Way tahay, u fahamtay. Hay hay hay, soco soco. Hay.
Intaa haygaga raali lahada. Barsakee waxaan u leeyahay si ay u gartaan halka aan u jeeda dhalinyarta maanta.
Ha, waan Way tahay.
Saas ayaan ula doonaya.
Way tahay.
Riyaha, iyada oo riyaha sheekadooda ay ballaaran tahay, nin baa dixi ka baanaaliyay, nin baa malaha midiidin ahaa, riyo jir buu ahaayo, sanadkiiba ribaa la siin jiray. Isagoo ri qurahaatale bay gabay raacday ninkii. Wuxuu yidhi anigu xoole ma lihi, midiidin baan ahaa, inaada riyahaasaan jiray, maxaa ku siiya? Waxa lagu siin baan kula cunay.
Midiidinku waa ka qolo u ilaaliya xoolaha.
Xoolaha.
Midiidin ciidan.
Ciidanna waa
Ciidanna waa.
Anaga ciidanka naqan.
Haa, kolba dee marxal buu soo mariyay. Waxay tii waxa lagu siin baan kula cunay, waxaad jirtay baan kula jiray, adigoo maan ku noqon bay tiri. Way soo raacday, waa laga daba yimid oo xoola maxaad haysaa? Waxay xoolo rida maan hayaa. Odaygii gabadha dhale baa iyaa meheriyey gabadha, ridii buu ku meheriyey, isaguna wuu uga tegey.
Soco.
Wiilkii ay gabadhii dhashay oo nin ahoo baanaa noqday, baanaa Yaa sidaa loo eego nin baa ka yidhi maayo hooyada ri lagu meheriya yaa geed ka baanaya buu ka yidhi. Rida rag baa ka heshiiyey buu yidhi.
Kala dib laga heshiiyey.
Haa, rag baa ka heshiiyey.
Ma jiro.
Laakiin lama hayo, waxaan u jeedaa lama hayo in hooyadii hal baa lagu meheriyey la yidhi, lama hayo in hooyadii sac baa lagu meheriyey la yidhi oo suugaanta ku jira ma jiro. Laakiin ninkii hooyadii ri lagu meheriyey oo baanaya baa la hayo, loo markhaati ku Heesaaweedkii waxa weye kolka la hooyaya barqada laga soo hoy, xoori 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 dhaayo xoorkiyo dhayda labadaba roone reerka u hooye gadoolka ogaan geso waranle gabni gubale gadoolka ogaan ogal aynu mari jiiro mooye geelu kulama le baa la yidhi lo'da maahe eh gadool kale.
Hees hawleedkeedii. Lo'da waa giiri oo lo'da maahina geeri kulama leh.
Gadni goboley geeso waranley gadool ubaxley gadoolka oo go-an oo galcigu mari jiirta mooye geelu kulama le deero deero deeray dacalley dadku dacalku ka darooro ka didimaya anna dacalkaan deegi xoorliyo dalba ka aqaan waa taa un taa un sidaas walaal.
Innaga oo halkaa ku soo gabagabeyneyna maanta ahaan intii aan ka gaari karaynay hees hawleedkii xoolaha la dhaqdo, waxaad noo sheegtay inaad tirisay maanso Isa Sudhan la idhaha. Isa Sudhan waa maxay?
Isa Sudan waxay ahayd sanadkii mucuday dhalatay. Waa sanad baadiyeeyeen Isa Sudan. Wax iska daba yimid bay ahayd oo
Sheekooyin iska daba dhacay.
Iska daba dhacay oo wi iyo Isku xidhxidhna, kaliil bay ahayd oo kaliil bay ahayd oo kaliil kaliil Isa Sudan way bixi weyday.
Oo isku xidhxidhanna.
Halka aan ka soo qaatay Isa Sudan waxay tahay maansantan waa tu isa suran oo iyaduna kala bixi laha Oo ilaa maanta qarnigii 16aad ilaa maanta.
Kala bixi. Isa Sudan.
Yaa niman yar ku biiriya.
Iyo biciyar ku biiriya.
Way tahay.
Waxaa la yidhahdaa magaceeda kulan waxa u kow ah masiibadii dhowrka lahayd.
Sheekada xagga ka baxday la yidhaha masiibada dhowr kale.
Masiibada
Wixii laga yaabaa la yidhaha waa masiibada dhowr kale.
Masiibadii dhowrka lahayd waxay lamid tahay masiibo geed saaran baa ay heshay masiibadii dhowrka lahayd. Sheekada la yidhahdo Isa Sudan ka soo bilaabta.
Soco.
Masiibada dhowr kale waxaa ahayd wiil yar oo laakiin adduunka intuu dhisnaayo dhacdiya waa soo baryaayo dagaar iyo jiray habeen waxaana ka dhicin ma jiro. Wuxuu carabku u dhiftay dadkuna hadalka ugu dhegay dhacdooyin waxay hayaan la dhaygagnoo dhegtii maqashaa didee dharaartay ugu xumaydoo masiibadan dhoorka lehen ku dheeldheellaa ilayn ahayd wiil yar oo dhasho ninkii dhalay gowracay haddana geel kaga dhex tegey. Masiibada tan nin baa jiray qawle ah. Ilmo yar buu sidan jiray habeenkii geel u hoyda raggii unbaa ka yiri eeyaa geelu laguma wada fille eh dee ilmaha yar aan kaa reebna adigu reerkoo hore u hoy caawo oo garow ka soo cuno subaxdana ilmaha yar u kaalay. Way ka reebeen. Kolkuu ka yardhay isyar legdadan bay ilmihi yara cunaha qabtay.
Isagii dhalaa.
Isagii qabtay dhalaa.
Isagii sitaabta.
Haa, cidihii baa ku yaalo dee geel u miglada kolkii migilka u kaceen caanasiisiina bay igu yaraa way taabseen dhiig buu ka arkay noloshiisina way ogaayeen. Dee way qayliyeenoo dadkii baa kusoo gurmaday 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 geeliyo war ilmo yaro dhowr ilmo yaro dhowr yidho ilmo dhowr markan waa masiibo dhowr buu ka bixi maysaan buu yidhi. Wallaahi ilmo dhowr maaha buu yidhi, waa masiibo dhowr buu yidhi. Ilmaha dee wixii dilay ma haysaan? Maya. Soo ninigima tegin? Haa, noo dhimo nagaga tegayda halkee bay wejiga u gelinaysiin baa ma garanaynaa ilmo dhowrka maaha la kale waa masiibo dhowr baa.
Kharashka iska bixiya.
Saan ku bixinaaba dee layidho waa la yidhi aw sanad iyo cayr maalin midkii nii roon yeelaa layidhi.
Inaad maalin keliya cayroobaan iyo inaad sanad baa colinahay.
Iska bixisaan Idan laynaga aqbali maayo ilmaha xaafadaada lagaga tegee laba nabarada le. 100kii halaad baa la siiyey ninkii. Wuu guursaday, wuu guuray, darniyo dambuu jiray, ilmana dambu dhalay. Kolkuu darradii waaweynaado dhalabay aabba loo dardaaran.
Soo Sheekada soo kokoob.
Aabba loo dardaaran bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi masiibo aan ku dhisay masiibo ku dhaqa.
Subxaan Allah, subxaan
Masiibo aan ku dhisay masiibo ku dhaqan. Waa daartii uu dhintay waa la yidhi meel maakada ku dhintay dee raggii saddex nin oo labana bax tahay midna baxya markaasaa la yidhi soo qaada awr ku soo qaado oo anagu meel biyana caaska ka dhigaynaa. Way soo qaadeen kolkay waxoogay kacda haweenkii kala tegeen unbay awrkii iyo odaygii meydkiiba waayey iyagoo sida Intay faramadnaadeen bay yaabeen oo intay fafaysteen buu damir yidhi ina soo celiyo, waxaa wax iska caadiya. Kiiba hagoonigan baa loo heshiiyo idan
Intuu
intii la dilin badarkiisi la geli. Markaa qabrigii la dilgay, awrkii la fadhiisiye, la qarqashiyey, unba awrkii kalina yimid oo meydkiisidina awrkii la waayey.
Ila waa masiibo dhoor leh.
Idaa masiibadii dhoorka lahayd baa shaqaynaysay.
Hay.
Markaa waxaa la yidhi, war me labada meyd waa maxay baa de la yidhi, dee kana u dhintay, kii horena u dhintay, oo dee maanad noo sheegayn baa layidhi, oo ku dambaa dhintay maanad bal horta kan daa unbaa waaba ninkii iminka ka tegay meydka soo qaad la yidhi kale. Haa, kana waaba odayga, waa la garanaya. War dadku madada bixdan kuwa soo laynaysaan kuba mid noo soo saaraysaan baa waxaa la yidhi, war maxaad kala hadlaysiin ragga ragga inay laayeen sawta muuqata raaciya ragga raggan baa yidhi. Intiiba halkiiba lagu dilay. Masiibo nin dhuurtay, nin dhuurtay dhitaystay ka buuxsaday dhigilal dhamaayey dhamaayey intuu dhimanayey dhansiiyey dhansiiyey wuxuu dhalay wiilay inuu ka dhargaayo masaaro dhalaaday. Dhacdooyin runtii haddaan ka dhex qaato bal aan gidar qawle waxay dhaxal siisay dhegtiina waraaf. Saas sheekadii liida qawle isa sudan.
Saas ahayd.
Taasi waxay ahayd. Ta kale waxay ahayd sac.
Haye.
Sacan baa 4 saacadood u gashay. Gabadhii unbaa tidhi caanaha dee waa la lula, caanihii baa naga baqay, yani sidaadiir caanihii baa naga Naga khaayisay dee baq ma garan wax.
Naga khaysan. Inaga naga khaysan baan.
Caanihii baa khaayisay.
Arrinta.
Bal heer hagaajin buu yidhi, haddana way khaayisan baa haddana way
Way baqeen male.
Way baqeen baa.
U furay bay cadoon buu islaanta furay.
Waxaa waxba hagaajin karin.
Hagaajin karin.
Aweerkaan si fiican u maydhnay.
Nin baa u yimid oo maxaa gabadha saas oo waxba weelasha bay naga xumaysay bay caanihi. Wuxuu yidhi lo'da caanaha ma kala qaadisay buu yidhi, adigu ma kala galoorisay? Maya buu, bal kala galoori buu yidhi. Sidee ugu caana badnaa ugu caana caanihii baa baqay. War adna habaa yidhi, adigana waaba adigii yidhi de waxaa caanahaba.
Maxaad gabadha u sheegay?
Gabadha waad furtay maaha.
Maaha buu gabadhi waa lasoo celiyo, hay ka tali baa dhihi kolka.
Sicii gowrac.
Sacanaa wax ku jiray.
Sacan gowrac buu yidhi. Maxaan sameeya sacan horta kaxeeyo reerka meel ka qarsoon ku aas buu yidhi gowrac. Uu kaxeeyo u gowraco dee isagoo qaleeyo beerkii yar jubtun buu haddaad caanihiisa weyda macadkiisaad yahay isagoo beerkii yar jubtun dabka yar basoo dhama halkaas baqayaa qaato reer laga guuray oo laxada laga arooray unba aqal cawsa la dul tago isagoo ka dul cunayo unba cawskii qabsay dabkii. Wixii carruur jiro, wixii qof bukay, wixii qof intoo dhan way bas yeeshay.
Masiibaha.
Qarnigii 16aad.
Sacanna masiibaha.
Saa masiibaha. Ta saddexaad waxay ahayd wan rag socotaa daba cararay maqal daaqaysa meel.
Tanina wax loo tirin tanin saac.
Wuu israacin.
Waxaan jecelahay inaan israaciyo.
Way tahay soo.
Midna wuxuu ahaa wan buu ahaa rag daba cararay uu soo celiyey oo isag soo reebay oo ka daba cararay maqal dawga socday. Raggii bay oorkii yaraabaa xidhay raggii dee cadceed oo kale geedka mase uu dul hargalay, haddana uu ku joogjoogsaday. Midun baa dee barida u fadhiisto geedkaasi haddana ina raaci bay maqashina halkaa bay daadaysa. Dee tii horun baa carartay, aabbo wankeenii bay tiri, niman baa kaxaysta oo maanta halkaa bay la maray. Raggii geed hurda wankiina dul joogin buu odaygii lahaa oo mid bari ahay warneef yar bari weynaa leey unbu odayga maqasha lahaa soo dul joogsado. War maxaad baridooda u haysaa wankaad maqashiisa ka soo qaadeen buu dee ma anaga ma waxbaan ka goosanay unbay saafoo qoorta ku hayo unbuu dee mid qoorta kaga gooyey.
Baridii yara.
Baridii taabsay wankiina uu iska daaqaya. Intayna cadceedu dhicin baa 50 iyo 50 dhimashadu maraysay. Waa wankan.
Waa masiibadii dhoorka lahayd.
Waa musiibadii dhoorka lahayd. Qarnigii 20aad dil buu ahaa Jabuuti loo soo iigeeyo wuxuuba yimid dib Berbera. Wuxuu yidhi barbarashabeelow nin horaa ka tiriye hortay gaba isa suran.
Isa suran.
Labada hore.
Labada hore.
Labada hore. Kolka anigu waxaan ku darsaday oon suray.
Tani dambe.
Haddii ka yimid baadiyo waa bilbilay lahayd. Balageesa dheeray baan ka wuxuu yidhi barabara wuxuu yidhi barbarashabeelow haa barbarashabeelow si ciidiqiyo weelkiisa wey ee bilistii lagu furay kolkay daylaha tiri weyday ee inay balaayadu kan tahay boqol jirku u sheegay ee bayda gooyee sicii bohosha loo jeexay ee kuraygu burada oo jeclaa looga soo bixiyey ee beerka goortii la duway baqayahow qaatay ee awlabooda uu duldhigay reerka barihiisa ee beeshii nabad lagaga tegay baabah kaga siiyey armugabay Baabkii u noqday beledka aafeeya buu yidhi.
Haddaan gabay tiriye.
Haddaan gabay tiriye.
Sidaa oo kale iga
noqdo. Ninkii barada taabsaday wanka ee odayga baas dooxay ee dawla kama goosanina lagu bilaawiyey ee bilig cadceedoona dhicinna boqol ku ruux weyday, armogabaygu baabkii noqday beledka aafeeya buu. Kolka aniga waxaan aan ka suray isoo sudan waxaan ka suray Haa, masiibadu nin beertay.
Belbela.
Sicii waa la odhan jiray.
Haa, sicii Bilbila ku laayay.
Dadka dibigi.
Sagaalka qof in dhimatay iyo in kaleba waan wada haynaa sheekada. Waxaa la yidhi masiibadu nin beertiyo ninay bixiso weeyaan. Neef balaaya kula soo gashaa lagu basbeelay. Allaha naga badbaadsiye haddii aan beri ka sheekayno dibigii ka yimid baadiyaha baa Bilbila laayay. Armuu gabay bilow gabaygu baabkaa u noqoyo beledka aafiyey bilow baan ku tirsan. Dibigii ka yimid baadiyaha ee waa Belbele laayay balageesa dheerey, waxaa neef baxsiye moodnay. Baadida ninkeeda u qabaa loogu soo baxay, baddii nagu gadooday ee sidii bahalka soo reentay ee wixii bir iyo dhagax Belbele yaalay laga boobay. Dibigii bajaajida lahaa balow ka sii waaye baydada waxay kaga jabeen biqiya tuurtuure bilibilinta dheer iyo ilaa beeshii cagadaalis iyo qaar biyaha kaydka iyo gabayii boombaashka balaaska iyo wixii reerayaal barada Sheekh Muuse birmadkii xayaabley ka yimid oo biyana keenay. Birmadkii xayaabley ka yimid oo biyana keenay goortii bahaashta ugu tegay biiri dirirtii basaskiiyo ka dhaadhici wixii booyadda u wadee baroordiiqdii dumarkii dibigii ka tegay bilalahayhayi bulshadii xabaalaha qoday ee wadatay baabuurta ee biraha aaska u qurtay waa been masheegta ahe. Allaha naga badbaashay haddaan beri ka sheegayno bilo dhaxyo baabkii noqoyo beledka aafeeba. Sidaa waan kaga baxday maasadii ee isa
Suran.
Siina Saciid hadalkan yar.
Ma jacaylka.
Haa.
Roje.
Roje intaanan u gelin. Kulley isna wuxuu geli doonaa sheeko dambe oo aan kusoo gabagabayna filayo hinaansaha ku saabsan.
Hinaasuu geli doonaa. Roje.
Saciid, Saciid.
Gabadhii had jeclaatay.
Gobay wuxuu ahaa beryo dhexdii ahaylo iyaroo koobanoo iyaan ka tiriye.
Way tahay.
Waxaan idhahay inantan mudnaan siinayeen magar ka sheegay yartii aan mataanaha qalbiga meelo uga ooday intuu mawdku dilitaan lahaa midigta aad haysid maya iidda aan moodayo mire laftaydii inay meel fog iga taagan tahay uma malaynin. Danta lagama maarmay haddii aan miyi u guuro mooyaha tun oo ridaq hadhuur boo manfaco roone aqalka moosayuu roobka gaagaadku mulaciyeyne gembisaha u tulo oo habay meersiya gaarka maqashiyaha gabin awrta iyo maasaxaawalayda maqaarsaar walaal hayga noqon muuqa ka hagaagsan maha.
Waa maqaarsaar hayga noqon bay tiri.
Haa.
Dee way noqotay.
Haa, sidii aan Haa, ayay noqotay.
Ka baqaysay. Ayay noqotay. Sawiriyeyna.
Sawiriyeyna.
Waxaan kusoo soo leexanaynaa marti sharafka koowaad ee barnaamijka, inagoo barnaamijka gebagaba u yahay. Waxaa tirisay maanse kaloo hinaanse ah ama masayrka sida Soomaalida qaarkood u yaqaanaan.
Masayr iyo hinaanse waa la yidhaha.
Hinaase horta igama baahna malanaya.
Faallo.
Igama baahna.
Waa run.
Hidow hidow hidiidiyow hidiyo hoobalow higaadan maansada aan hayo hinaasahay hidow intuu hayaa ka sii badnayd intuu harow dilo xaawuu hoygii jannay fadhiday habeen ka soo baxsho humbaydan uu ku soo ridiya adduunkan hawsha leh hinaasahan la sheegaya maxag maroodiga ma wax habeen iyo dharaar aan kaa hoyaaninba masac madow oo ninkii uu sawaabiya. Hinaasahan la sheegayaa mahar maroodiba ma wax habeen iyo dharaar aan kaa hoyaaninba ma wax haweenka uun helo ragga aan haweysanba mahurbilba mahufirba mahiiri bihirsiba ma hoogayey haddaanay ninkii halkuu maraa.
Ma wax hubaalahoo kale oo ku soo hor joogsadaa? Ma wax hawaawi iyo sidii habaata oo kalaa? Ma wax hadaf yaraa dadkoo hayaami soo galaa? Ma hunguga, ma haltaga, ma hawtab meel kala? Hinaasahan la sheegayaa ma har maroodiba? Ma wax habeen iyo dharaar aan kaa hoyaaninba? Ma wax haweenka uun heloon ragga aan hawaysanba? Ma wax ku haw yidhaa ninkii habar labaystaba? Ma wax hebley ka bood yidhaa midii horeed qabtaa? Ma wax iraab u baahanoo dokteerku hayninba? Ma wax habroobayo dawo kula hambaasinba? Dokteerada miyay ogaadeen baan leeyahay, sii fidaya haddii laga daweyn lahaye. Ilaa qofka waxa la leeyahay u hinaasa male laga soo jeesanaya. Hinaasahan la sheegayaa ma har maroodiba? Ma wax habeen iyo dharaar aan kaa hoyaninba? Ma humbulba, ma hinfirba, ma hinbiriirsiba? Ma wax hadaf yaraa dadkoo hayaami soo gala? Ma wax ku soo hor joogsadoo hubaal ahoo kala? Ma wax sidii hawaawi iyo habaata oo kala? Ma hunguga, ma haltaga, ma hawtab meel kala? Waa kaa saas baan ku diiday, laakiin waxaan jeclay inaan dadka aan ka qaaday.
Godka.
Godka aan ka qaaday.
Waayo wax sidan u tirinaysid kaada sidan ma jirto.
Waxaa jira godkan waxaa la yidhaha dameereley, oo waxa weeyaan islaan duqa oo tukudaysa oo ul yar haysato, dameerana wada, oo kolkaa carruurta kaga tooxsiga oo kale maadeysi baa la yidhaha. Waxaan odhan jiray marka: "Duqay, duqay, dameero wada, lugbay hakaabisaa, lugbay haragu dhigtaa, hangooladay gurtaa, habaar allay qabtaa." Oo ilaahay baa kaga soo dameeray.
Waa dameeri baa ayaa tirahdaa.
Jaamac waa isla mid hinaasaa ayaan malay.
Haa.
Jawaab.
Hadda daamo qarsooniyo waa hawaawi hinaase raggu ay huriyaanoo kolkuu soo hoyan waayo haweenku ay hinqadaanoo hilaacuu u baxaayo isagoo mid haldhaaya hobayayda la qaadibuu hamigoodu tusaayo kolkaabay haftidhaah ku hinraadiwa mayne hinaasa waaba halka oo wax kala daayo de ragga dee wuxuu sameeyey uu weji. Midda kale halka uu gaadhsiisan yahay oo horta waa waalida, waa hawlaha de waalida qayb kamida wey. Marka halka uu gaadhsiisan yahay meel halisa weeye oo dee dhulka uu ku badan yahay inta qaybooduu doonaa kala ahaa.
Hadda ragga ka daran hinaasaha, hadda raggaa daran.
Islaam baa maaragtay iyaa wax kala daayo hinaastayoo dee iska daa waxanoo caruurtaada u joogo, reerkaaga wado oo sida yeeloo bay dee bulshadu odhanaysa, rag iyo dumar wixii u yimaadiba. Markaa dee ay ka booday, way iska socotay inantoo dee dhabarka dee xanjaf ku sidato dhow ka qululaysa ayaa dee deeyaar labadii qardhoo hayaa ay maqashay. Waxay u qaadatay inuu dadkii dee iska joog lahaa uu yahay oo isaga qudhiisa uu leeyahay reerkaaga u joog.
Waa daayeerkii.
Haa, deeyaarkii bay dee la hadlaysa. De waxay tidhi: "Naag hinaasa uu waalay waana kaa maqli mayse, deeyaarow ha wareerin."
Daayeer ha wareeri.
That's it.
Haddaba waa hawaawi sidaasuunoo wax dee dadku uu beero uunbay ila tahay. Anuu rag iyo dumar midku doonaba ahaado.
Haa, ragga weliba waa waalidii.
Waa ka halbowlaha ma ku gooyey ninku is yidhi inankoo aqalka hor seexdo jilbaha ay sii taagnaa wuu gamo yuu arko ninkii oo dhaafayuu mooday.
Isagaas gooyey.
Isagii baa isgooyo oo rakuubku ma ku go'ay.
Haddaba isaga waa go'ay.
Ninkii dilay buu moodaya, siduuna ii gu'in buu isagii baa isku jawaabay.
Markaasuu geeriyooday. Ay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa murti googoos ah.
Aye.
Sida
Haa, sida gabayada oo kale. Caanuhuba waa dhiig markay dhabarka joogaane marra lama dhamayn ee bo'on kale dhafuugiye. Haddii geelu uu degan yahay ee dib iskaga yaaco dabarkiiyo hoggaankiiyo, hadduu diido faraheena faruuri hama laacneen haddii lowga fidinayo. Waxaan intaan jeclaa inaan gabay hore aan ka maqlay mid geli tilmin lahaa kolkuu lahaa: magaalada Hargeysiyo Barbara mowdka waxa geeya ee adari maarshay ka dhigay, muranku waa eebe, waa murug addoon low ratiga.
Madaxa waaweyn lagu.
Maxaa magaalada ka dhigay dhulka?
Haa, murjin lagama yeelina, cagtani la isku wada meeshay. Muharaq ma qaadeen hadday manin ballaadnayn. Mushakhdiba su'aalo wixii kalena waa mood. Marka buu adduunyada u yahay macallinowgeeda, markaas waa meelaha loo dhiqay buu maanka ku hayaa. Masalooyin unbuu wadaad kaaga mariyaay, muraadkaa ku toos awgay haymakeekina odaya malaasika ka bixi geliro.
Cabdigaahir inuu jiro.
Muraadka unbuu kaaga dhamay.
Muraadkaa ku toos.
Masalooyin buu kaaga dhameeyaa.
Masalooyin unbuu wadaad kaaga mariyaa, muraadkaa ku toos buu Cabdigahir. Taas baan jeclaa in waxaa jira gabay kale oo isna gabayada bulshada aan ka dhex helay, laakiin jeclaa inaan had iyo jeer inaan idhaahdo aan jeclaa calaacalay gabayga leeyahay. Calaacalay sidaan ahay dilaal caanad laga goostay, amba gabadh cusayb lagu eriyo weli caruuraysan, oo way cunaayowda iyo ceeba lagu sheegay, oo reerka oo laga ceshiyo carar ka yaabaysa, caloolyoodayay xalay miyay calowday laabtay. Calaacalay sidaan ahay dilaal caanad laga goostay, ambaa wiil curyaamoobay oon caga ku rooreyni, oo carabidoo meel cidlaa eelis laban laabay, oo eebbaheen hawr afee cadowga soo gaadhay, caloolyoodayay xalay miyay cadowdi laabtay. Calaacalay sidaan ahay dilaal caanad laga goostay, ambaa geel cashiyey oo carriya ceelba laga geeyey, oo cawsguduudkii bankiyo Cali xagaajooga, oo ceel hadduu tegi lahaa oo laga yaabaya, caloolyoodayay xalay miyay cadowda laabtay. Oo intaa waxaan kaloo aan jeclahay xasuus ahaan waxaan Maxamed Sheekh Daahiro.
Dir iyo raad.
Gabayga Dir iyo Raad. Allaha daayimi maalintii jiidal maageere.
Adaa tiriye kolkaa taa?
Gabayga anigaa tiriyey, kani dambe ee imika Dir iyo Raad.
Dir iyo Raad.
Allaha daayimiyo maalintii dunida maageeray, dirkii Aadan iyo maalintii duunyo ku abuuray, ee diinba diin loo saftow qaar iskaba diiday, waa kay duloobeen wixii daabka caabudayey, kuwii nebiga doortaan lehee daahirka ahaa. Allahuma salli wasallam. Kuwii nebiga doortaan lehee daahirka ahaa, inba meeshii eebbahan dejiyay daaqayaan weliyo daantani badacs soo annagu kama dareeri, sawduunyo waanan dhaqan jirnay kuma dabaalayn. Hadbadda waxaa lagu soofiyey daranya beelkeeda maxay dejisay xoolaha durduo beeradiiyo awsh darmaangeel maxay noo dhashiya idihii deylaa, muxuu dumarku caanaha walow awrku doodhigay, muxuu doobku heelada ka tumay labada diidaad dufankiyo muxuu nooga hadhay subaga beertii, maxaa yare dad loo wado kolkaa gabadh la doonayo oo gacalka meel galo dugsoo gogosha loo daashay, xeedhadii dafta ahayd maxaa lagu dul haasaaway, dunta labada la iskugu xidhiyo diibaha ii sheeday muxuu jaba dufeen iyo harroo dulafsadina, maxaa laba daryaalo ay dhasheen daawa ku aroos, muxuu dumar buraanburi jiray goobiguula gooyey. Dad islaama waxaa lagu yaqaan inay ducaystaane, dureedii rasuulkaan ahee diinta ku adayga maxaan culimo dayfiyo lahayn weliya duule Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Muuse, Sheekh Jilaani wax midhiya isku duubnidii beelihii iyo daddaris wanaaggii diiqadii gabdhahu waxay ahayd daris jacaylkiiye diraac iyo xaree dararailow barqanayana waxaa nagu damaactiyey kuwii daalimka ahaa.
Gaalkii baa loo yimid.
Gaalkii baa loo yimid.
Meesha ka fiican.
Waxaa nagu damaactiyey kuwii daalimka ahaa ee dabargo'e bir iyo xadhig waxay nala dul joogaan, dibaabadaha xooggale waxay nagu duqeeyaanba, waa tii kolkii laga damqaday dhiigga loo daray dawi iyo duxday leeyihiin duulis waafaqi dabayshii xornimataamatiyo damal hargeedley, ducadiina waa loo aqbalay dayrka loo galay damaloolyo calankood waxbay dabici ayaana dalkeed nabad dadkeedna uu ka ayay dowladnimo taadhe. Gaadiidka duulaya iyo badadilmaaxiinka maraakiibta diixaaxsan iyo dooniyaha buuxa, degmo ganacsi dooroon biday lagama dowraa, degmo ganacsi dooroon biday lagama dowraa, dariiqii midnimadan furoo laga digaafaa, dabulayskii waa kaan ka helay meel duleedka ah, waa kanay dalxiiska u tagaan daawashada guudi, dalkeed nabad dadkeed nuuka iyo dowladnimo taadhi. Daryeel caafimaadkeenna iyo ducabukaanjiifka meesha halkuu daaskanu noqdaba iskuul laga dawleysiiyey, daryeel caafimaadkeenna iyo bukaanjiifka duruustii iyo cilmiyaddaan arkaa duruuftii goor dhowe Dadaal iyo xildhibaan ducaa qaba ayaa darka u xidhaya dalkeed nabad, dadkeed looka iyo dowladnimo kaadh. Sidaas buu ahaa gabayga jir iyo raad.
Mahadsan. Weli adigu dhalinyarada la hadashay?
Dhalinyarada waxaan hayaa maase oo tiriyey nin saaxiibkaya, waa Fareen, maase uu tiriyey nin saaxiibkaya.
Adigu soo dhalinyarada?
Dhalinyarada weli anigu.
Uu yidhi maxay?
Waa wuxuu yidhi dhalinyarada maanta yidhi maalin annagoo isla socono ayaan midiif baan yaro fadhiisano, waxay dhegeysanayeen annaguna cajalad heesa aan ku sidanaan haysano, tan loo yargeliyaan nidho ma tahay bay yidhaaheen James Brown iyo Ritmiga noo Soomaali baan nidho iyo yidhaah Soomaali baan nidho, naga daa Soomaali, Soomaali ma naqaana yidhaa, ma garanayna yidhaa.
Adu ritmiga.
Wuxuu yidhi bay ahayd dhalinyarada maanta buu yidhi ruuxii Jabuuti buu dhinte oo hidiya dhaqan dhabarkiisii jebiso, dhabtii waxa aad u dhaafteen, dhabtii aad hirgeliseen, dhegxumada intiinii ka cid kale dushkiisi hadday xaaja dhabaqday dheelido habsami qaran dooqowdo quruxdan aduu maansa sidaas dhalinyarada maanta.
Mahadsan. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa gabaygii Dahabo, Dahabo oo hooyadii baan Dahabo oo darajo aan hooyaday u baxshay ahayd. 67-kii maalin baa hooyaday baadiye keenato magaalada la raafayo, habeen bay caana ii doontay halkan Sheekh Ciise, anagoo daasada caana siday gaaladii hor joogsato. Marka haddana baadiye kolkuu yidheen ilabaa baadiye yidhi idhaaf gabadh xaafadda gasha iga soo daba gasho, gaalku maxaad heshisay? Hooyada maad caana u doonaydo, caanaha kaaga haaban idhi hooyada aan u doon laakiin laguma baraafay tiri 5 sanood baad inta joogta. Waxaa yidhi Dahabow, intay hooyaday dunida guud joogtaan dib intay usii nooshahayn daarta uga muuqda oo daarta adduunyada maca ducadeeda roobka ah intay igu daweynayso ama daasad caana ah intaan ugu dadaalayo darajada aan leeyahay ka weyn gaalka juufka leh isku diinba ma helin, maxay gaba soo dooni.
Mahadsan.
Dahabo intaas.
Dahabo intaas baa.
Way tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa marwooyin iyo mudanayaal barnaamijkeenii Tixmaal ee maanta marti sharafka koobaad uu ahaa Cumar Cali Cakaal oo Oday ku magac dheer, oo ay tahay barnaamijkii labaad ee uu nagala qayb qaato. Innaga oo barnaamijkii sidaa kusoo gabagabaynayna, waxaa dhammaantiin aan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nool kulanta.